Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu doonayo in lagu qasbo shirkadaha diyaaradaha gudaha dalka inay qaadaan qudaarta iyo midhaha laga soo guro gobollada dalka. Qorshahan ayaa looga dan leeyahay in kor loogu qaado amniga cuntada iyo suuqgeynta wax soo saarka maxalliga, sida uu sheegay wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Cabdi Xayir. Wasiirka oo ka hadlayey madasha horumarinta beeraha ee wasaaraddu qabatay ayaa xusay in beeraha iyo xoolaha ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka, hase yeeshee ay jiraan caqabado badan sida dagaallo iyo burbur ku yimid kaabayaasha dhaqaalaha. Diyaaradahan waxaan ku qasbi doonnaa inay qaadaan khudaarta gobollada laga soo saaro si loo geeyo suuqyada dalka. Tani ma aha hadal cusub ee hore ayaanu sheegay, ayuu yidhi wasiir Xayir. Waxa uu ku eedeeyey shirkadaha diyaaradaha inay mudnaanta siiyaan khudaarta laga keeno dalalka shisheeye halka ay dayaceen midhaha dalkooda laga soo saaro. Nasiib darro ayay tahay in diyaaradaha Soomaaliya ay khudaar dibadda ka keenaan halka Baydhabo ka soo qaadi waayaan, ayuu sii raaciyey hadalka. Cabdiraxmaan Olol, Gelson TV.